Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa madal lagu magacdaray Madasha Lagu Maskaxmaalo Laguna Mideeyo Booliska iyo Bulshada ayaa lagu daahfuray xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa booqday xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ku sugan yihiin guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijka Daljir, daawadayaale. Munaasabad lagu daahfurayey madal loogu magacdaray Madasha Lagu Maskax Maalo Laguna Mideeyo Booliska iyo Bulshada ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Madashan ayaa waxa ay kulmisay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in hay-adda boolisku ay tahay mid fac weyn, islamarkaana boolisku leeyahay taalooyin ay bulshada Soomaaliyeed wada garanayaan. Waana kan taliyaha oo ka hadlaya arrintaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa maanta sharaf noo ah haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaanu soo dhoweyno wasiirkeenna cusub ee amniga oo nagala soo qayb galay xafladda tan lagu daahfurayo community policing, iyo wasiirka warfaafinta oo isaga gudhiisu ka mida wasiirada cusub ee dhowaan lagu soo biiray, iyadoo wasaaraddaasi ay tahay ama aan u soo xulannay markii la marti qaadayay inay mataano la tahay ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ka dhaxayso shaqooyin aada u tiro badan oo amnigu saldhig u yahay. Wasiirayaal, waxaa kaloo isna meesha jooga, haddaan dadka qaar ka tago, saaxiibkay ee muxuu agaasimaha guud ee jinsiyadaha iyo socdaalka ee Koofi iyo saraakiisha sarsare ee nagala soo qayb galay. Waxaan rabaa wasiirada iyo sarreeyayaasha iyo saraakiisha dugsiga inaan u mahadceliyo marka ugu horeysa Jenaraal Sakiya iyo taliyaha dugsiga iyo taliyaha hoggaanka bulshada oo xafladda tan muddo ka soo shaqaynayay, tacabgeliyey, aada iyo aad isugu hawlay inay maanta ay daahfur u noqoto ujeeddooyinka laga lahaa oo aada u tiro badan oo kuwii hadda laga sheekeynaya ay ka mid yihiin. Mudan wasiir, waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo hay-adda ugu facweyn hay-adaha qaranka ee dalkan jira oo bisha soo socota aan u malaynayo inay 77 sano jirsanayso, oo ah hay-adda ugu weyn. Hay-addani hay-ad caadiya maaha. Hay-addani waa hay-ad shuruucdeedu u dhan tahay. 77daas sano wax lagu soo darayay taliyayaal iyo muxuu ahaa wasiiro ay nin walba karaankiisa uu ku soo daraya. Haddana meel alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin fiican ayay joogta. Waxaan rabaa inaan wasiirada cusub dareensiiyo buliiska. Haddaad maqashaan afar calaamo buliiskooda wa dalka iyo dadkaba laga yaqaan. Haddaad maqashaa Akademiya Jenaraal Kaahiye, carruurtuna waa taqaana, waa xarunta booliiska. Waxaa la mida CID, waa sambolka laga daawado waxqabadka ama aragtida booliiska, iyo xarunta booliiska oo headquarter. Waxay ka mid yihiin calaamooyinka ama taallooyin aan idhaaho qaranku leeyahay oo ka dhisan Xamar. Ciidankani waa ciidan xagga shuruucda ka gaamuray, xagga howlgalka ka gaamuray, xagga administrationka ka gaamuray. Qof kasta oo boliisa fayl buu leeyahay. 45tii meelaha markii la aasaasay ilaa haddana qofkii galkiisa loo baahdana waa la soo saaray.
Waa ciidan darajada uu wato darajo xaqa ay tahay oo ku timi si sax ah. Marka waa idiin sharaf, gaar ahaan wasiirka amniga inuu madax ka noqdo, taariikhdana u geli doonta inuu noqdo wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay hoos timaado ciidanka booliiska Soomaaliya. Oo soo dhaweynaa. Daahfurkan oo saraakiishu aada uga soo shaqaysay oo uu hormuud ka ahayd taliya-xigeenka labaad Saki, oo mar walba aad isugu hawsha xagga arrimaha bulshada inay booliiska ka caawinto ama iyadu ay kaga filaato, aad baan uga mahad celinayaa. Aad bayna muxuu ahaa hawshaan uga soo shaqaysay. Waxaanay salka ku haysaa waxa weeye in booliiska iyo ay wada shaqeeyaan muxuu ahaa dadweynaha Xamar ku nool oo 17-ka degmo oo u qaybsamo, degmo walba afar ilaa shan waaxood usii qaybsamo, falleeriya u qaybsamaan oo habeen walba ay wada shiraan. Haddaad aragteen ciidanka booliiska ee laamiga taataagan, haddaad u malaynaysaan kuwa laami taataagan keliya inay amniga hayaan, amniga xaafadaha iyo waaxyaha iyo qaybaha iyo degmooyinka habeen walba waa lagu shiraa. Dalka amnigiisana waxaa gacanta ku haaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya ciidamada kale ee muxuu ahaa NISA iyo ciidamada kale militariga iyo ciidamada xoogaga loo yaqaano, oo kulligood ka wada howlgala degmooyinka ilaa waaxyaha ugu hooseeya. Waa marka waxaan rabaa inaan aad iyo aada uga mahad celiyo hadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed hadduu joogo magaala madaxda Muqdisho ama dowlad goboleedyada booliiska joogo, oo amayaan dhoweyn qaybo ka mida aanu soo aragnay sida amniga ay isugu mashquulinayaan oo hawshooda iyo mas-uuliyaddooda ay uga soo baxayaan. Mudane wasiir, hortaada waxaan ka ammaanayaa ciidanka booliisku inuu yahay ciidan lagu seexan karo xagga aqoonta, xagga howlgalka iyo xagga isku xirnaanta. Waxaanu qaban doonaa xaflad tan ka weyn waanu ku soo dhoweynayno wasiirkeena amniga oo waktigu uu ayaamaha kan muxuu ahaa safarro iyo muxuaha shirar iyo lagu kala maqnaa. Dhowaan baanu qaban doonaa, isagana waad nagala soo qaybgeli doontaa. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo fanaaniintiina maaweelinaysay iyo kooxda baamboyda iyo dhalinyaradii ka shaqaynaysay iskudubaridka xafladda tan. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka wasiirka wasaaradda amniga gudaha.
Waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xundubey, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda wada shaqaynta ciidanka iyo bulshada iyo weliba xidhiirka ka dhexeeya amniga iyo quruxda. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya halkaasi.
Wasiirka warfaafinta, taliyaha booliska, taliya xigeenada, saraakiisha, kooxdan abaabulan quruxsan, warbaahinta inta nagala joogta iyo saraakiisha cusub ee noo soo noqotay, inta mudan ee aana sheegin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aayad Qur'aan ahaa jirta oo dhehaysa Suuratu Nisa: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Haddii arrin culays leh ay timaado, suuqay ku faafiyaan, waxayna ku habbooneed dadka shaqada ku leh inay ku soo celiyaan si ay u dhuuxaan, ay u turxaan bixiyaan oo wax micnalo oo qiimala uga soo saaraan. Ulil amri, rasuulkeenna Allah sala Allahu calayh wasalam ulil amriyaa Qur-aanku soo diray, mas-uuliyiinta in loo soo celiyo. Waa jeclaalahay cinwaankaasu. Waxa dadka annagu maanta nagu haya culayska waa dad diinta si qaldan u adeegsaday oo diinta nagu dhibaya. Marka inay noogu qoran tahay ayaan jeclaa lahaa aayaddaas oo kale. Haddii Qur-aanka la baaro, amniga iyo booliiska iyo shaqadiisu aaday uga buuxaan, laakiin weli lama dhuuxin. Markii Nabi Muuse la waayey asagoo yaroo badda lagu tuuray, waxay tiri hooyadiis: wa qaalat liukhtihi qusiihi fabasurat bihi can junubin. Waxay tiri gabar yaroo dhalatay, tiri soo waxaad samaysaa ayadoo lagu arkayn Meel kore ka eegay tiriyo wiilkii warbixinka keen. Waana shaqada la rabo in la qabto ayadoo lagu dareemin inaad shaqo qabato. Haddaan dhuuxi lahayn runtii diinteenna oo aan aad uga faa'iidaysan lahayn oo aan tusi lahayn bulshadeenna sida ay amnigu qiimaha u leeyahay, runtii wax badan ayaa noo toosi lahaa. Waana arrinta aan u baahan nahay inaan sheegno mar walbaba. Ciidanka amniga nooc kastuu yahay waa iskaashanaa, ama ha noqdo military ama ha noqdo daraawiish oo booliiska hoos timaada iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo kuwa hadda la samaynayo oo horena u jira laakiin aan official ahayn oo ciidamo kalkaalka loo bixiyey. Intuba waxa waaye waxay ka midaysan yihiin shaqada ugu sarraysa qaranka loo haayo dadka haayo waayo. Sidaas darteed qof walbana ajirkiisa diimeed wuxuu ku xiran yahay shaqada uu hayo, culeyskeeda ku xiran yahay. Waa dadka ugu mudan uguna ajir badan ee shaqa qarankan u hayo. Taas markaan ka soo gudbo, ciidanka booliisku waana nabad waana qurux, labadaasaa lagu yaqaanaa, qurux iyo nabad. Nabadda inuu ka shaqeeyo waa shaqadiisa, quruxda inuu ka shaqeeyo waa shaqadiisa. Sida hadda kooxdan abaabulan oo sida isugu jaan go'an tahay oo isula helayso oo ama hadday tahay hees ama soo dhoweyn ama qiirayn, sidaas quruxda badanna waa lagu yaqaan. Inay nabadda ka shaqeeyaanna waa lagu yaqaan. Nabadda iyo quruxduna wax isla waaye oo aan kala harin. Meeshi nabadu ka jirto quruxa ka jirto, meeshi nabaddarra ka jirto iyo dhibaatana waxaa ka jirta foolxumo. Waxaa meesha ka maqan oo rabaa taliyaha iyo saraakiisha kale inaan ku baraarujiyo, meel kasta oo aan shir ku qabanayno, ama boliisku ha qabto ama hay'adaha dowladdu ha qabtaano, waa in ciidamada nabadgelyadu ka muuqdaan oo maamuuska iyo quruxda shirarka qayb ka qaato. Taliyaha booliiska iyo saraakiisha kale waxaan rabaa inaan faro in ciidamada nabadgelyada, ciidamada taraafikada loo yaqaano, in ay shir kasta oo aan joogno ay ka muuqdaan si habmaamuuska iyo quruxda iyo xaggee baabuurka la istaajinayaa, waqtigu xaguu marayaa, in laga hela loo baahan yahay. Marka arrintaa in la xoojiyo. Waxaa kaloo jira jidadka maanta magaalada Muqdisho ee aad ciriiriga u ah, ee amniga dhibaatada u keenaya, ee kala socodka xumaanayo. Waxyaabo kale oo ka baxsan way jiraan oo hadda aan ku hawsheeda ku jirno. Gawaaridan waaweyn iyo dekedda iyo howlaheeda hadda waan ku jirnaa. Waa hawl culus oo wasaaradaha iska kaashanaya, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda amniga iyo gobolka iyo booliisku iska kaashadaan sidii baabuurtan waaweyn oo jidadka xiraysa loogu heli lahaa. Arrintaa baan ku jirnaa, laakiin waxaa si gaara noo sii khuseeya annaga in jidadka waaweyn ee magaalada la maro isgoosyadaasi inaysan xirmin, inaysan noqon ciriiri, inaan baabuurtu shilalku badan, inaan amnigu xumaan. Waxaan rabaa in aan faro mar kale taliyaha booliiska iyo taliyaasha kale in waqtiyada ciriiriga iyo guud ahaan waa in taraafikada jidadka lagu arko. Waa taraafikada jidka taagan, habmaamuuska iyo quruxda iyo dowladnimadu waa waxaan u baahnay in la helo. Taraafika waa inay timaadaa isgoosyada oo ay kala hagtaa sida wax u kala socdaan. Arrintaasi aad iyo aad ay muhiim u tahay inay ka muuqdaan magaalada iyo quruxdeeda iyo kala hagisteeda. Haddaan u soo jeesano shacabka iyo booliiska, maxaa ka dhexeeya? Booliisku waxa waaye waa hay'ad nabadeed, waa saaxiibka shacabka. Waxaa loo baahan yahay inuu oda dhaqameedyada iyo haween dhaqameedyada, oda dhaqameed kaliya ma jiro, haween dhaqameedyaa jira ka kulul, kana hawl badan, kana karti badanaa jira oda dhaqameedyada. Laakiin lama sheego dhaqankeenna, dhaqankeenna ma sheego oo dhaqan ahaana annagu waxaa nahay dad reer guuraa oo haweenka aan qiimo badan siin. Waan ku faraxsanaa maanta inay aad uga muuqdaan meeshaan. Weliba discipliinka aan ku arko afku inuu xiran yahay ayagaa naga badiyey, marka waa u sacbiya horta. Oda dhaqameedyada iyo haween dhaqameedyada waa in ay booliiska la shaqeeyaan, waa inay booliisku la tashadaan. Booliiskana taliya iyo taliya xigeenna iyo saraakiisha, waxa bulshada ku xidhani ma aha taliyaha booliiska iyo saraakiisha ku xigta, waa ninka jooga taliyaha booliiska waaye ee xaafadda jooga, taliyaha waaxda kan jooga ayaa loo baahan yahay inuu bulshada la tashado, odayaasha la tashado, saraakiishu meel walba degan yihiin la tashado. Isku xiraan qiimale oo ka dhexaysa ciidanka booliiska, xaafadda odayaasheeda, haweenkeeda, dhallinyarada ka dhexaysa oo ay dareemaan waxa laga shaqaynayo wixii ay ayagu lahaayeen inay yihiin, loona baahan yahay inay tala ka bixiyaan, tusaale ka bixiyaan, xogta soo gudbiyaan ayaa loo baahan yahay. Marka qofka naga xiga taliyaha booliiska iyo taliyaha iyo taliyaasha waaxyada waa kuwa loo baahan yahay, kana aana farayo in ay loo furo seminaar ku wajahan xilliga soo socda, hawsha aan u baahannahay iyo sida ay u culus tahay iyo sida loo baahan yahay Wada shaqayn gaara inay naga dhexayso. Arrintaa waxaan u baahanahay in seminaar loo furo taliyaasha booliiska saldhigyada, u jeeda taliyaasha saldhigyada, taliyaha iyo ragga hoos yimaada iyo qaybta kale ee nabad sugidda, in laysku xiro wada shaqayn guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda.